Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiya walmursaliin. Cadara iyo MMTV ba aad baan idin salaamayaa. Maanta waxaa halkan nooga furmay shirkii wadatashiga safiirada Somaliland u qaabilsan wadamada kala duwan. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanay ka safiir ahaan inaan maanta kasoo qayb galo. Waxaan bogaadinayaa wasaaradda uu garwadeenka ka yahay Dr. Ciise Kayd iyo wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud iyo dhammaan agaasimo waxeenada, howlwaneennada. Waxaa kaloona aad u bogaadinaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ku gaargaraynaya siyaasaddii arrimaha dibadda xukuumaddan Kulmiye. Runtii isbarashay noo tahay annaga dhammaanteen, maadaama qaarkay ay cusub yihiin, qaarkay in badan joogeen, annagaa isbaranayna. Dhammaan wasaaraddii baa la baranayaa, waxaa la baranayaa hal message ama fariin isku mid ah. Dee marka hawl la gelayo waa in wax laysku ogaya lagu wada galaa. Marka waa waqti loo baahnaa ayuu yimid. Runtii waan bogaadinayaa wasaaradda iyo oo ku dadaashay weliba inay khubaro dee aada aqoon ugu leh diblomaasiyadda iyo siyaasadaha arrimaha dibadda kala duwan in lasoo hire gareeyo, halkan loo keeno. Marka
Maxaa safir sababay in wakhtigan shirka noocan ay wasaaradda arrimaha dibadda iskugu yeedho safiiradii kala duwanaa ee joogay dalalka kala duwan ee caalamka?
Runtii maadaama imika uu wasiirkuna cusub yahay, wasaaradda isbeddel badan ka dhacay, safiirada qaarkood cusub yihiin, way wasiirku siduu sheegay waxay ahayd visionkiisa koowaad bay ahayd inuu isugu yeedho muxuu ahaa wakiilada kala duwan iyo safiirada kala duwan ee Somaliland wadamada kala duwan u jooga, jaarka iyo Yurub iyo Asiaba. Marka saasaa keentay, laakiin waxaan rajaynayaa inay wax fiican midho dhal weeyaan. Dhammaan hadalladii laga jeediyey meesha waad arkaysay in lagu wada faraxsanaa, in la wada bogaadinayo. Dee ma yaro 7 cisho muxuu ahaa shir soconaya, waad dareemi karaysaa waxa kasoo bixi. Waxaa la filaya inuu kasoo baxo in hal message oo qura la wada qaadi doono. Kow, dee wakiilada Somaliland Somaliland bay matalayaan, bulshada reer Somaliland bay marka horena waxba u hayeen, laakiin markan oo kale marka lasu yimaado la yidhaahdo maxaa ina hortaagan, halkaynu wax ka bilaabi karnaa, in mar walba dib laysoo eego, la tashadaa, horumarun bay keentaa iyo quruxun bay keentaa, waxay keentaa dhiirani badan, waxay keentaa dardargelin weyn ayay noqonaysaa siyaasaddii arrimaha dibadda ee Somaliland ayay noqonaysaa.